Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa casharkeenii 10aad ee Ajruumiga, waa casharkii 10aad. Wa ama alfatxatu fatakuunu calaamatan lilkhafdi fi lismi aladii laa yansarif. Cashirkii hore haddii aan milicsano, waxaynu ku jirnay khafdadii. Marka walilkhafdi halaathu calaamaatin, saddex calaamad ayay leedahay khafdada: alkasra walyaau walfatxatu. Kasro iyo ya iyo fatxo, waxay saddexdaas calaamad u yihiin khafdada. Kasro waa kasoo hadalnay, hoos dhigi waa kasoo hadalnay. Walyaau ya-din waa kasoo hadalnay, oo ya ayaa waxa lagu hoos dhigaya, oo hoos dhigga kasrada ayay naa'ib ka tahay. Hadda laakiin walfatxa ayaa noo dhiman, fatxadii ayaan ka hadlaynaa. Marka hadduu Alla yidhaahdo, waxaan soo niri marka kasradii waxay calaamad u noqotay fi halaathati mawaadica: fi lismi almufrad laa yansarif, wa jamcu taksiir laa yansarif, wa jamci almu'anath asaalim. Intaba waa soo sharaxnay. Wa ama alyaau, ya-dii ku xigtayna, fatakuunu calaamatan lilkhafdi fi halaathati mawaadica, saddex boos ayay degtay: fi lasmaa'i alkhamsati, magacyadii shanta ahaa, magacyadii shanta ahaa, wa fi tathniyati, magacyadii labalabada ahaa, iyo waljamci, jamci oo ah jamcu lmudakar asaalim. Saddexdaas ayay degtay. Ma ujeedaa? Marka asmaau lkhamsati, magacyada shanta ah, mithaal waxaan ugu soo qaadanay marartu biabiika. Abii ayaana qusayso. Abii makfuudun wa calaamatu qafdihi, abii makfuudun, waa la khafdiyey, wa calaamatu khafdihi, calaamada lagu khafdiyey, alyaau, yadi weeye, liannahu maxaa yeelay ismun, magac weeye oo min asmaa'i alkhamsati. Taas waa isxasuusin. Wa fi tathniya, kii labaad ee ya-du degtay, ilan waxaan dhahnay fatakuunu calaamatan lilkhafd fi halaathati mawaadica fi lasmaa'i alkhamsati, haddaan sheegay. Wa fi tathniya, magacyadii labalabada ahaana haddaan isxasuusinno, yaa waxaa ka mid ah mithaalkeeda marartu bizaydayni. Marartu bizaydayni, labadii Zayd ayaan soo ag. Marartu ficil wa faacil, bizaydayni alba'u ba'dana makfuudun, waa mid wax khafdiso. Ujeedaa? Zaydayni makfuudun, waxaa lagu qafdiyey bilbaa'i, ba'di, wa calaamatu qafdihi, calaamatu lagu qafdiyeyna alyaau, ya wey, liannahu maxaa yeelay tathniyatu lasmaa, waa magacyadii labalabada ahaa. Ma ujeedaa? Waa isxasuusin, casharka hore ayaan dib ugu laabtay, waa kaas. Marka waljamci ayaa kuu soo hartay, waa tii saddexaad ee ya-du deg. Wa ama alyaau fatakuunu calaamatan lilkhafdi, khafda ayaa calaamad u ahaatay yadii fi halaathati mawaadica, saddex boos, fi lasmaa'i alkhamsati, magacyadii shanta ah waa sheegay, wa fi tathniyati, magacyada labalabada ahaana haddaan sheegay, iyo waljamci. Jamci waa isxasuusinaynaa, ay jamcu lmudakar saalim weeye, jamcina way u ahaatay. Marka waxaad ogaataa mithaalkeeda, waxaan dhahnay marartu bizaydiina. Marartu waxaan soo maray, bizaydiina, zaydyaale ayaan soo maray. Zaydiina makfuudun, waa la khafdiyey, wa calaamatu khafdihi, calaamada lagu khafdiyeyna alyaau, yadi weeye, yadi waayo, liannahu maxaa yeelay jamcu lmudakaru saalim weeye oo xaaladda khafda joogo. Waa kaa. Haddana waxaan gelaynaa tii saddexaad. Ilaan khafdada, walilkhafdi, khafdo waxaa u sugnaaday halaathu calaamaatin, saddex calaamad: alkasratu, kasrada waa sheegnay, walyaau, yadina waa sheegnay, walfatxatu, fatxadii yaa ayaan sheegaynaa. Marka hadda waa fatxadii tii ugu dambeysay ee khafdada, waa casharkeeni maanta. Wa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu calaamatan, calaamad ayay u ahaatay, lilkhafdi, khafdada, fi lismi aladii, magaci, laa yansarifu, aan aqbalaynin hoos dhigga. Hore waxaan u soo marnay Ismu lmufrad almunsarif wa jamcu taksiiri almunsarif. Ismu lmufrad oo hoos dhig aqbalaayo, jamcu taksiir oo aqbalaayo hoos dhig. Haddase laa yansarif, ma aqbalaayo hoos dhig, cagsiguu ku yahay. Ma ujeedaa? Marka waxaad ku baraarugtaa ismu aladii laa yansarif ma ahan isim todobaad, ma ahan isimkii todobaad, ma ahan. Ismu aladii laa yansarif ya wuxuu ka dhex dhashay ama kasoo dhex baxay ismu lmufrad iyo wa jamcu taksiir, magacii keliga ahaa iyo jamcu taksiir, jamcii la jijibiyey ayuu ka dhex dhashay. Waayo wuxuu ka dhex dhashay, ogow, ajruumiga waxaan ku barannay lix isim iyo laba ficil, waa intaas oo keliya. Laakiin ismu aladii laa yansarif waxa uu ka dhex dhashay ismu lmufrad iyo wa jamcu taksiiri. Ismu lmufrad iyo jamcu taksiir ayuu kasoo dhex baxay, maahina magaca toddobaad ma. Ajruumiga wuxuuna baray lix magac ayuuna baray, laakiin ismu aladii laa yansarif ma todobaynayo oo todoba kuma aha. Maxaa yeelay wuxuu kasoo dhex baxay ismulmufrad iyo jamcu taksiir. Saas ugula soco. Lix magac iyo laba ficil, sideed soo ma aha, ayaa rafcadu degtay. Ma ujeedaa? Oo mar waxaa lagu goday xuruuf, marna waxaa lagu goday asalka godniinka, damma ayaa lagu goday. Nasbadiyaa kuu soo hartay. Lixdii magac iyo labada ficil oo sideedda ah ay rafcadu degtay ayaa nasbadu degtay. Ma ujeedaa? Waa la kordhigay oo fatxaa lagu kordhigay, qaarna xuruufaa lagu kordhigay. Khafdadiyaa kuu soo harta, waa kii saddexaad. Khafdadu waxa ay iyadana degtay lixdii magac oo rafcadu degtay. Nasbadu waxay degtay lixdii magac ay rafcadu degtay ayaa nasbadii degtay. Khafdadana oo hadda aan ku jirnana lixdaas lay degaysaa, soo ma fahmi? Laakiin rafcada waxay ku darsatay laba ficil, lix magac iyo laba ficil, sideeday degtay. Nasbada lix magac iyo laba ficil, sideeday degtay. Waa sideeddii ay rafcada degtay, laba ficil iyo lix isim, taas ayaa nasbadayna degtay. Laakiin khafdada ficil ma gasho. Waa kusoo celceliyo warkaas. Ficil ma gasho oo ficil geli mayso khafdo, laakiin lixda isim yaa ayay ku eg tahay, lixda isim ayay gelaysaa. Sida rafcada lixda isim ay gashay, nasbada lixda ay gashay, iyadana lixdaas lay gelay, laakiin ficil ma gasho khafdada. Intaas aan isla ogaano. Waaya, mithaal haddaan soo qaadano ismu aladii laa yansarif, yaa marartu biaxmada. Marartu ficil wa faacil, biaxmada albaau xarfu jar amba xarfu khafdin, isku mid weeye. Axmada makfuudun bilbaa'i, ba'da ayaa lagu khafdiyey. Wa calaamatu khafdihi, calaamata lagu khafdiyena, fatxatun waa kordhig, daahiratun ee muuqata, fii aakhirihi gadaashiisa. Ama axmada albaau makfuudun biaxmada, ma ujeedaa? Amba albaau majruurun biaxmada, axmada waxaa lagu jaray ba'daasaa lagu jaray. Wa calaamatu jarihi, calaamadda lagu jaray, fatxatun waa kordhig, daahiratun ka muuqata, fii aakhirihi gadaashiisa. Mithaalkaas waa kaaso, gadaashiisa ka muuqata. Waa ismu ladii laa yansarifu, waa magaca keliga ahaa aan sarifmayn. Mithaalka labaad, qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, nebi Ismaaciil. Marka Ibraahiima way kordhigantaha, fatxa saaran, Ismaaciilana fatxa ayaa saaran. Marka Ibraahiima hoos dhig ma qaadanayo, soo ma fahmi? Ibraahiima hoos dhig ma qaadanayo, wa Ismaaciilana hoos dhig ma qaadanayo, ma aqbalayo. Waa ismu ladii laa yansarifu, waa saas oo. Marka haddii aan mithaal usoo qaadano ilaa Ibraahiima oo ciraabno, yaa haddaan icraabno ilaa xarfu khafdin, waa xarfku wax hoos dhigaya.
Ibraahiima, Ibraahim makfuudun waa la qafdiyey, biilaa, ilaa ayaa lagu qafdiyey. Wa calaamatu qafdihi, calaamada lagu qafdiyana, fatxatun waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Ha, ilaa Ibraahiima sooma kordhigno, kordhigaas ayaaba lagu hoos dhigay. Liannahu maxaa yeelay ismu laa yansarif, waa magac aan aqbalaynin in la hoos dhigo. Mithaalkan waa ismu lmufrad, u fahamte? Jamcu taksiir, jamcu taksiirki oo jamci la jijibi mithaalkiisa waa jamcu taksiirkee waaye? Jamcu taksiiri laa yansarif, jamcu taksiir laa yansarifu, aan aqbalaynin hoos dhig. Min maxaariiba, min xuruufu lkhafdi, waa xuruufta wuxuu ka mid yahay waxa lagu khafdiyo. Maxaariiba makfuudun waxaa lagu qafdiyey bimin ayaa lagu qafdiyey. Wa calaamatu qafdihi, calaamada lagu qafdiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ka muuqata, fii aakhirihi gadaashiisa fatxa ayaa ka muuqato. Min maxaariiba waa kaas, ba'da maxaa saaran? Kordhig. Liannahu maxaa yeelay ismun laa yansarif, waa magac aan aqbalaynin hoos dhig. Ama liannahu maxaa yeelay jamcu taksiiri laa yansarif, waa jamcu taksiir laa yansarif, aan aqbalaynin in la hoos dhigo. Marka intaas waxaan kaga baxanay calaamadihii, waxaan kaga baxanay si icraabtii ayaan kaga baxanay, oo waxaa u horreysay rafco, waxaa ku xigtay nasbo, waxaa ku xigtay khafdo. Haddana waxaa noogu dambaysoon geli doonaa jasmo, reebkii. Reebkiyaa noo dhimo hadduu Alle yidhaahdo. Marka baabu macrifati calaamati alicraabi, qofka hadduusan fahmin naxwaha ma fahmaayo, naxwaha ma fahmaayo. Laakiin baabu macrifati calaamati alicraabi qofka hadduu fahmo, naxwahoo dhan ajruumiga gacantuu ku hayaa, gacanta ayuu ku hayaa. Casharkan casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa hadduu Alle yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bithawaab.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية.